Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal goordhaweeto ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee ku sugan ee magaaladaasi. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo xaafadaha ay ka mid yihiin xaafadda 1da Agosto, baarlamaanka ilaa jidka 30-ka ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in rasaasa xoogan ay isqabsatay, islamarkaana ay mar qura xaaladdu faraha ka baxday. Ugu yaraan tiro dhowr qof ah ayaa ku dhintay dagaalkan, halka uu ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo kasoo baxaya dadka deegaanka ah. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah oo isaga barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo indhawaalahanba uu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jiray. Mucaaradka ayaa diidan in la faro dastuurka dowladda Puntland oo ay haatan doodiisa u fadhiyaan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxaya madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xiisadda sii laba kacleynaysa iyo dagaalkan ka socda halkaas. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata in faraha ay kasii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan magaalada Garowe. Si kastaba, dowladda Puntland weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe ee Godob Jiiraan iyo Dongoroyo oo mucaaradku ay diidan yihiin inay ka dhacaan golayaasha deegaanka degmooyinkaas. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee SSC Khaatumo oo xalay ka dhacay dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu ka socdo aagga buuraha Hodan iyo Sayidka oo hoostaga Laascaanood ay muddo ku dagaalamayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay kadib weerar ay ciidanka Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay ku leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalkan oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taas oo ay uga sii darayso xaaladda adag ee haatan ka taagan halkaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay maqlayaan daryanka hubka culus. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac ee ku diriraysa halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo ay mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyada oo bayaan kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidamada ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidanka deegaanka ee SSC si gargaarka loo gaarsiiyey dadka ay waxyeelada kasoo gaartay. Wararka kalena soo gaaray ayaa sheegaya ciidanka xasilinta oo maanta la wareegay amniga deegaanka Ceelasha Biyaha. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda ee booliska Militaro, ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamadan oo wax badan ka bedelay amniga magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay.
Inay la wareegeen haatan guud ahaan amniga deegaankan oo ku yaala wadada aada Afgooye. Ilawareedyo amni ayaa inoo sheegay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin guutada 22aad ee Gungaar, waxaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Liibaan Golcad oo ah taliyaha howlgelinta ciidankaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa islamarkii howlgallo culus ka bilaabay xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanka. Ujeedka ayaa ah inay sugaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan in qaraxyo laga soo geliyo dhanka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda oo mararka qaar ay weeraro culus ka fuliyaan xoogagga Al-Shabaab. Ciidamadan cusub oo tababar kusoo qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa haatan inta badan la wareegay amniga caasimadda, waxaana ay si weyn ula dagaalameen kooxaha burcadda ah iyo sidoo kale ciyaalka weerarada oo dhibaato weyn ku hayay dadka shacabka ah. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ahaa mid degan marka loo eego sida ay ahayd bilooyin ka hor. Haddana saas oo ay tahay, waxaa isku dayo weerar ka sameeya kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay oo toos ahaa kuna bilowday qaraxyo ayay kooxdu dhowaan ku qaaday hotel ku yaalo agagaarka xeebta Lido oo ay inta badan dadweynuhu u dalxiis tagaan. Wararka kale ee naga soo gaaray dalka dibaddiisa ayaa sheegaya qaraxa lala beegsaday askar Kenyaan ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo lala eegtay kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Kenya. Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa waxa uu ciidanka ku qabsaday xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiida oo ka timid dhinaca deegaanka Badangu kuna sii jeeday deegaanka Witu oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Lamu ee gobolkaasi. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu qaraxan geystay, kaasi oo gaaray ciidanka saarnaa gaariga uu qabsaday qaraxa, gaarigaas oo noociisu ahaa tow. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha inta uu dhan yahay, hase yeeshee Al-Shabaab oo war ka soo saartay ayaa sheegtay inay ku dileen 25 ka tirsan ciidamada Kenya, gaarina ay ka gubeen, balse sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin karo. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya oo weerarka qaraxa xaqiijiyay ayaa dhankooda sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira arrintan. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka geysaneyso deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xilli uu hakad galay gulufkii dagaal ee kooxda uga socday gudaha Soomaaliya.